Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ilhaan Khaliif Maxamed iyo Cabdimaalik Maxamuud Faarax, waxay jaaliyadda Puntland ee Denmark noo soo xil saaratay maanta inaan shirka idiin wadno. Insha Allah waxaan rajeynayna inuu khayr uu noogu wada dhammaado. Haddii waxoogaa waa Soomaali haddaana waa iska jecelna inaan warka badino, haddii aan idinka qabano markaa iskaga kaya dulqaata, waa nagu cusub tahay sheekada. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaan rabnaa, sida ka aragtaan ajandaha jaaliyadda Puntland ee Denmark ama Yuland ay samaysay, in aan ku soconno ajandahaas naloo dejiyey oo aad arkaysaan oo af Soomaaliya lagu qoray. Waxaana ugu horeeya soo dhoweyn iyo furitaan. Maadaama aan nahay dad muslimiin, maadaama aan nahay, waxaan ku furan doonaa inaan u yeerno furitaanka iyo soo dhoweynta Sheekh Axmed Khaalid oo nala jooga maanta, inuu noo furo, imaamka masaajidka Bilaal, inuu noo furo insha Allah. Sheekh Axmed, kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل محمد صلى الله عليه وسلم، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Kadibna insha Allah shirkan oo shir doorasho ah oo xaflad da Puntland oo khaasatan Aarhus, Ilaahay waxaa u baryaynaa inuu towfiiqda nagu soo dejiyo, fadhigana ka dhigo fadhi qurux badan oo sakiina iyo xasiloon iyo farxad weheliso oo khayr ka soo baxdo biidni Illaahi tacaala. Waddankiina waxaan Ilaahay u rajaynaynaa biidni Illahi tacaala khayr iyo barwaaqo iyo naxariis inuu ku soo dejiyo, abaartana ka dulqaado. Waxaana xaggana ka xusayaa biidni Illaahi tacaala, maanta haddaan Soomaali nahay waxaa soo gaadhay waddankii tacsi oo ku gooreeday ama ka gooreeday waddanka Soomaalida, carrada Soomaaliya ama dadka af Soomaaliya ku hadla, Sheekh Cali Warsame oo ku gooreeday Urdun, ka soo jeedayna Burco, culammada Soomaalida ugu waaweynna ka mid ahaa oo ugu da'weyn, aabbihii saxwada loo bixiyey. Marka isagana waxaan u duceeya fadhigan inuu Ilaahay jannaat alfardows alaclaa ka waraabiyo, waddankii iyo Soomaalidana ugu bedelo khayr biidni Illaahi tacaala iyo cawad khayr qaba, annagana gadaashii nama fitneeyo. Jazakum Allah khayr wajacalna wayaakum mima yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Jazakum Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Axmed, waaxsan Allahu ilayk. Waxaan kasii socon doonaa barnaamijkeena anagoo ka faa'iidaysana waqtiga. Si aragtaan ajandaha la sameeyey, waxaa ugu horeeya oo maanta aan rabnaa, inkastoo doorashada ay jirto, laakiin waxaa ka horeeya, maadaama guddiga ururka iyo dadkii la doortay Ay suuroobi weysay in ay doorasho qabtaan sababta corona jiray, howlo badan baa dhacay, waa la kala xirmay. Maanta Ilaahay subxaana watacaala uu noo soo geliyey inaan qabanno. Guddiga waxaa laga rabaa marka waxqabadkii iyo howlahaasoo dhan inay soo bandhigaan, kadibna aan howsha meesha kasii ambaqaadno. Laakiin waxaa ka horeeya guddiga intaynan gaarin, waxaa inoo furi doona guddoomiyaha guddiga marjaca oo ku hadli doona magaca odayaasha marjaca, guddoomiyana u ah guddoomiye Cabdikaafi. Kusoo dhawow.
Barakaatu. Aad baan idiin salaamayaa marti sharafka. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysaba u mahad celiyo dhallinyaradii soo qaban qaabisay xafladan aadka u quruxda badan. Runtii waa uga mahad celinayaa. Maantay kolley anigu waxaan rabaa hadal badan kolley ma jeedinayo, un waxay ahayd keliya inaan un aan furo maaragtay shirka. Maanta waa maalinkii oo kolley maaragtay guddiga fulintu, waa xilligii maaragtay doorashada iyo waxqabadkii ay soo bandhigi lahaayeen. Marka guddiga fulinta ayaga unbaa howlahaas maanta inoo soo bandhigi doona. Maada aan ku hadlaya magaca odayaasha, shirku waa inoo furan yahay, waan idin soo dhaweynaya. Aad baan u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cabdikaafi. Waxaan isla markiiba kusii socon doonaa, si ajadaha ka aragtaan, inaan u yeerno guddiga oo ka koobnaa 11 xubnood. Waxaan u yeeri doonaa marka koowaad guddoomiyaha guddiga jaaliyadda Puntland Denmark ama Jylland, Abshir Sheekhdoon, in uu kelimadii kaga aadanayd uu ka yiraahdo shirkan maanta. Abshir, kusoo dhawow.
Waa mahadsanta, Cabdimaalig. Maanta waxa weeyaan maalin farxad leh. Waan wax taqaanaa, dad badan baa bannaanka weli taagan. Dhib male, waa sugaynaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta shirkan inuu noo qabsoomo, maadaama 3 sano lagu jiray arrintii karoonada oo aan mataqaanaa shirkii jaaliyadda oo labadii sanoba hal mar la qaban jiray uu sanadkii hore naga baaqday. Alxamdulilah, maanta baan maaragtay jaanis u helay inaan maaragtay meeshaan quruxda badan aan isugu nimaadno. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo dhammaan xubnaha jaaliyadda oo kasoo qayb galay shirka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, idinkoo maaragtay mashquul ah oo maaragtay aan ogahay maxaa la dhahaa duruufaha dad ku sugan yihiin, inaad waqtigiina usoo hurteen oo aad soo xaadirteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii jaaliyadda oo 3dii sano oo lasoo dhaafay aan ku shaqaynaynay, oo aan rabo inaan magacyadooda mid mid u sheego insha Allah hadhow. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddigaas. Maarata 3 sano ayaanu soo wada shaqaynaynay. Waxaan rabaa inaan wax yaryar ka taabto jaaliyadda meesha hadda maraso iyo maarata meesha loo socdo iyo waxyaalaha noo qabsoomay 3dii sano oo lasoo dhaafay. Haddaan wax yar ka taataabto, waxa weeyaan guddiga Faadumana way igu xigi doontaa insha Allah, xubno kaloo guddiga hadli doona. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo saddexdaas sano waxa weeye waxaan kasoo shaqaynaynay in maaragtay ururku uu yeesho nidaam fiican, inuu yeesho in maaragtay waxyaalihii shuruucda laga hagaajiyo. Waxaan kaloo kasoo hagaajinay inuu dad badan iyo ururo badan wada shaqayn la sameeyo. Waxaanu wada shaqayn toosa la leenahay Aarhus Kommune oo waxyaalo badan kasoo wada shaqaynay, sida hadda arrintii karoonahoo kale oo aan saaxiib dhow la nahay, oo maaragtay waxyaalo badan aan wada samaynay oo wacyigelin ah, waxyaalo dhaqaalahana marmar badan naga caawiyey. Waxaan kaloo mataqaanaa aan kasoo wada shaqaynay activiteedyo sida hadda dabaasha dumarkaoo kale. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa jiray kale arrin sporti oo socod oo ragga ah oo maaragtay sportiga lagu dhiirigelinayay iyo maaragtay jimicsiga. Waxaa kaloo jirtay, maxaa la yidhaahdaa, wacyigelin guud oo maaragtay xagga caafimaadka aan ka wada shaqaynay, oo maaragtay waxa la yidhahda Son Livsstil, oo aan iyadana wacyigelinteeda qayb ka qaadanay oo maaragtay Aarhus Kommune aan kala shaqaynay. Xagga Soomaaliya haddii loo dhaco, waxyaalo badan ayaanu kasoo qayb qaadanay. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka waddanka ka dhacayay inaan qayb ka qaadanay. Waxa ugu horreysay oo aan qayb ka qaadanay duufaan ka dhacday meesha la yidhahda Guardufi iyo kor maaragtay gobolkaas ka dhacday. Duufaantaas dhaqaale ahaanna waa uga qayb qaadanay, codsina waa u samaynay si maaragtay adduunku u ogaado oo Codsi aan samaynay ayaa lacag 2,500,000 oo Danish krone loogu fasaxay inay maaragtay meeshaas dadkaas lagu caawiyo. Ururo badan baa soo dalbaday, ururadaasaa maaragtay lacagtii helay. Waxaa kaloo ku xigtay arrintii maaragtay Qardho ka dhacday oo daadka ahayd, iyadana qayb fiican baan ka qaadanay. Waxaan qayb ka qaadanay dhismihii garoonka Gaalkacyo. Waxaan qayb ka qaadanay oo kale garoon gabdhaha loo dhisay oo Garowe ku yaala oo maaragtay isagana aan taakulayn ka qaadanay. Waxaa jiray mashaariic kale oo abaaraha ah oo aan codsiyo badan ka samaynay oo ayagana mataqaana abaaraha si adduunku u ogaado iyo codsiyo annaga aan samaynay oo maaragtay abaarahaas in lacagna lagu siiyo ah. Qaarkood kumaanaan guulaysan, laakiin waxaanu muujinay in la ogaado oo meeshaas ay dhibaatadii ka jirto. Haddeer xitaa waxaa jira mid noo maqan, codsi abaaraha ah oo quudin ah oo 100 qoys oo la quudinayo oo mid $200 ah oo 2 bilood soconaya. Wuu noo maqan yahay. Marka waa dalbanaa, marra waa la helaa, marra waa la waayaa, saas waaye. Jaaliyadda hadda meel fiican bay maraysaa dhaqaale ahaan. Xubnaheedu ilaa 150 waaye. Dadka qaar baa marmar baxa, qaarra way soo kordhaan. Dhaqaale ahaan hadda lacag waxaa u taalla ilaa 140,000 ah. Waa fiican tahay. Marka halkaasay maraysaa. Waxyaalaha aan rabna inaan hiigsano waxay ahayd 300 oo qof oo member ah inaan helo, si markaas ururkeena aqoonsi weyn uu u helo oo canshuur dhaaf ay ugu soo noqoto. Waxaa ka mid ahayd oo kale dad badan inaan wada shaqayn hayado badan la yeelano. Urur la dhaho SISU baan la shaqayn jirnay oo member ka ahayn oo maaragtay lacag ku bixin jirnay oo mashaariicdii waxaa laga dalbado. Waxaan la shaqayn jirnay oo qayb weyn ka qaadana, wada shaqayn dhow la lahayn, program loogu talagalay Soomaaliya oo la yidhaahdo Diaspora Program, oo Denmark oo dhan jaaliyadda ay door weyn ka qaadatay. Xitaa shirarkooda Aarhus markii lagu qaban jiray, annaga ayaa gogasha u dhigi jirnay oo hoolasha u qaban jirnay. Marka taakulayn bay maarata saas waan ku wada helay. Ayagana waxay mustaqbalka naga saacidi doonaan inaan maarata mashaariic yaryara samayno. Waxaan kaloo wada shaqayn la lahayn oo laba container ka diray urur hadda Globus loo bixiyey, waagi hore la dhihi jiray Genbrug Syd, oo alaabta second handka isbitaalada iyo iskuullada maarata naga caawin jiray. Ayagana laba container baan waqtigii inta aan joognay ka helay, oo midna Boosaaso ahaa, kii hadda ugu dambeeyena Buurtinle uu yahay. Hay-adahaasoo dhan, hay-adaha lacagaha ku bixiya waxyaalaha maarata Africa laga qabto oo maarata horumarinta yaryarka ah iyo maxaa la dhahaa emergencyga, waxyaalaha degdega ah, kulligood maarata wada shaqayn baan la samaynay inta Denmark ka jidha. Waxaan rabnaa inay hore usii socoto arrintaas oo lasii dhiirigeliyo. Waxyaalaha caqabadaha naga haystay waxaa ka mid ah in aanan dad u tababarin hawshii la rabay in la qabto, oo aan haysan dad. Dad waa haysanaa, laakiin dadkii iyo xifraddii loo baahnaa baan islahayn. Marka sidaas daraaddeed waxaan u baahanaa dad badan oo xifrad leh oo ururka waxyaalaha loo baahan yahay. Nidaamkii wax walba waa la adkeeyey, shuruucdii la adkeeyey. Markaas dad waxaan rabnaa badan inay kasoo qayb galaan, kuwana caawiya. Khasamaha qofku inuu guddiga ku jiro, wuuna caawin karaa. Tusaale ahaan, qofkii ku fiican inuu wax qoro, af Ingiriiska wax ku qoro mise af Daniishka wax ku qoro, waqti kooban buu hawl yar naga caawin karaa, kabacdina wuu iska bixi karaa. Ma aha inuu guddi ku jiro. Waxa ka muhiimsan dad kale oo bannaanka oo maaragtay si dadban noo caawin karaa. Marka waxaan ka rabaa inaan jaaliyadda ka codsado, maanta guddi cusub baa la dooranayaa, mase kuwii hore ha sii joogeen mase kuwii cusub ha yimaadeen, laakiin jaaliyaddan waxaa la geliyey dadaal badan iyo waqti badan iyo dhaqaale baa la geliyey. Marka waxaan rabnaa inay sii korto, inay maaragtay dib u noqoto ma rabno. Faa'iidooyinka laga helayana dad badan ma arki karaan. Dadka badanaa waxaa laga yaaba wixii muuqda inay arki karaan, laakiin faa'iidooyin badan oo mataqaanaa aan loo jeedin ayaa laga helayaa. Inaan annaga dhexdeenna keliya isku baranno, annaga dhexdeenna aan isku xirannahay ka sokow, mashaariic baa lagu heli karaa, waddankiibaa wax loogu qaban karaa, maxaa la dhahaa, tixgelin bay ku heli karaan. Annaga laftigeena tixgelin waxaan ku helaynaa dad isku xiran oo urur leh oo organisation leh oo meel lagala soo xiriiro leh ayaan maaragtay ku noqonaynaa. Marka faa'iidooyinkaasoo dhanaa ku jira. Faa'iidooyinkaas marka haddii la rabo in laga miro dhaliyo, waxa ugu muhiimsan dadka taageero dhaqaalo waa okay, waa muhiim oo dadku inay memberka bixiyaan, laakiin waxaa kasii muhiimsan in hawshii la qabanaya dad qaban kara ay joogaan, waqtigiina u haya oo maaragtay wax yar u huri kara. Hawshaasna mar kasta guddi inaan lagu sii dayn, laakiin dadka maaragtay waqtiga haya, dadka waaweyn, dadka aqoonta leh, inay mar kasta ayagana gacan siiyaan oo ku caawiyaan, ayadana waa muhiim. Marka intaasaan leeyahay, meel aad iyo aad u fiican baan maraynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intii aan kasoo shaqaynayay.
Dadkii ila soo shaqaynaya guddiga ahaana, insha Allah, ayagana mid midaan liiskooda hadha u sheegaya. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin intii mataqaana xubnaha jaaliyaddana aad baan ugu mahad celinayaa. Dulqaad badan bay la sameeyey. Waqtiyo waxaa imaanaya adag markay hawl timaado oo maaragtay hawsha laysku maaragtay lagu kala fakar dugan yahay. Waxaasoo dhan waa kasoo gudubnay insha Allah, waana wixii soo socdana waa ka gudbaynaa insha Allah. Maantana waxaan rajaynayaa guddi fiican in la doorto. Xubnahana ururkan idinkaa iska leh. Waxaan hadda aan ka sheekaynayo o dhan, mashaariic, maaragtay lacag, waxqabad, waa waxa idinka leedihiin. Idinka haddaa lahaanshaha dareentaan inaa idinka leedihiin, aan qof kale lahayn oo idinka leedihiin oo aa ka faa'iidi kartaan, dadkiinana uga faa'iidi kartaan, wax fiican bay noqonayaan insha Allah. Marka aad baa umahadsantihiin, intaasaan hadda jooji.
Waa mahadsan yahay Abshir. Weli guddigii fulintan ku jirnaa. Haddeerna waxaan u yeerayaa Faatima Ibraahim Aadan oo ayadana ka hadli doonta waxqabadka qaybta ay maaragtay ka shaqaynaysa.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya runtii. Cabdimaalig iyo Ilhaam waa u mahad celinaynaa oo maanta iyagu noo wadaya nidaam ahaan shirkeenna isugu nimi. Waxaan dhihi karnaa shirkan muddo baan sugaynay. Sidii horey looga dhawaajiyayba, corona jiray oo dabcan adduunka kale inuu la qabnay. Wax badan oo aan qorshaynay oo aan islahayn hadda dhowrkii sano ugu dambeeyay hala gaaro, sidii la rabay uma aysan dhicin, oo ay kamid tahay xataa doorashada laftirkeedu iyo isu imaatino la rabay, waxyaaba jaaliyadda ay u baahnayd inay ka wada tashato. Laakiin haddana alxamdulilah hawshu ma aysan istaagin, way socotay, waxyaaba badan baa la qabtay. Laguma soo koobi karo, ma aragtay, dhowr daqiiqo hadala. Intii badnaydna Abshir baa dul maray. Dhowr qodob baan dul istaagayaa. Waxyaabaha aan qabanay waxaa kamid ahaa, runtii muhiimna ahaa, shirki haweenka oo runtii gabdho badan oo jaaliyadda marjac ha u ahaadaan ama xubnaha ka ahaadaan, xubnahooda iyo yani xubnaha guud iyo kuwa mar walbaba taagan oo guddiyada ku jira ha ahaadaan, ay isugu yimaadeen, iyo weliba kuwa danaynaya jaaliyaddu waxyaabaha ay qabato. Inta badanna waxaan kaga hadlaynay sidii, ma aragtay, gabdhuhu kaalintooda runtii ay u muuqan lahayd, hadday noqoto lacag ururin, hadday noqoto qaaraan, hadday noqoto in hawl la qabto oo meel la isugu yimaado. Inta badan gabdhaha, ma aragtay, suuro geliya. Marka sidii taa laftirkeeda aan usii xoojin lahayn, kaalinteenana sidii aan usoo wadnay runtii aan usii wadi lahayn buu shirkaasi daarnaa. Si guula buuna noogu dhammaaday. Waxyaabaha ay tahay inaan isxasuusino oo iska dhaqanka ah, isagana waxbaa laga qabtay, inkastoo ay adkayd, haddana dad baa yimi. Waa xasuusataan July, 1da July, 1da Agost waa dhaqan. Mararka qaarkood waa laga doodi karaa dadka qaybtood inay dhahaan, maaragta, kulamadaasoo kale wax micnaama sameeyaan, laakiin dhaqanka iyo isxasuusinta iyo maalinta midnimada dalka iyo dee Puntland laftirkeeda aynu u taaganahay aasaaskeediiyo waxyaaba badan loo qabtay dalkii dadkana lagu badbaadiyey. Waxyaabahaasna runtii waxay ahaayeen waxyaabaha aan qabanay muddadan kooban. Waxaa ka mid ahaa marka oo qodob kaloo muhiima isaguna ahaa wada shaqaynta jaaliyadda iyo dowladda Puntland, oo aada ogtihiin jaaliyadan jaaliyad hadda cusub ma aha, mudday hadda soo shaqaynaysay. Gudiba guddigu ka dambeeyeyna mar walba xiriirku iyo shaqadu wuu sii ballaaranaya, laakiin waa qiyaasi kartaan 4 sanoo kasta madaxweynea dalka yimaada, xukuumad cusub baa timaada, inta badan maamulku wuu isbedelaa, xataa kuwa gobolada waa la bedelaa iyo maayarada. Marka mar walba waxaa la rabaa in la joogteeyo xiriirkaas iyo, ma aragtay, shaqada jaaliyadu ay halkan ka hayso. Wax badan hadda konteenarada marka laga hadlayo, qaaraamada iyo fundraisingka la qabta marka laga hadlayo, markaa shaqada fiirisidba inta badan wixii dalka laga qabtay, Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland bayba u badan tahay. Marka taas waxay daruuri ka dhigaysaa wada shaqaynta innaga iyo dowladda Puntland inuu runtii mar walba uu ahaado mid, ma aragtay, update ah, mid meeshii laga rabay maraya oo la iska warhayo oo la isla xiriiro meelo kala duwan markii la geynayo konteenarada. Shirka Axmed iyo Xanaan baa ka hadli doona oo, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada la rabo in xagga la geeyo halkan wax ku bartay ama waxbarasho kaga jira. Waxyaabahaasoo dhan markaan sameynayna ama qorsheynayna, mar walba mas-uuliyiinta aan islahayn, maaragtay, waxay u yihiin yacni iyagaa mudan in lagala xiriiro howlaha wax laga weydiiyo baan la hadlaynay, oo runtii Waxyaabahan uga baahannahay, ama ha noqoto warqad lasoo saaro ama aqoonsi ha noqoto, iyo ka warhayn iyo fasixid iyo canshuuro iyo wixii la xiriira, canshuur dhaaf, waxaasoo dhan waxay ahayd wada shaqayn dhex martay jaaliyadda iyo dowladda Puntland. Shirkaasoo kale markii la gaaro, wuxuu samayn doonaa, mararka qaarkood waa aragteen, waxaa fiican tiim jaaliyadda intay tagaan oo gudoomiyuhu hogaaminaya ama ku-xigeenku ama xubno kaleo marka iyagu waqti haya, inay safar iyo trip ku tagaan dalkii oo ay soo arkaan, maaragtay, maxaa ka jira, oo sidaasna xiriirka lagu sii xoojiyo. Ilaa haddana waa noo qorshaysanta, insha Allah. Midka kalena waxa weeye runtii oo iyaduna muhiim ahayd, waxaynu samaynay, haddaa xasuusataan, sidii isku xir loogu samayn lahaa jaaliyadaha Puntland oo Denmark ka jira, markaa kadibna Yurub loogu sii gudbi lahaa. Jaaliyaduhu way wada shaqeeyaan guud ahaan, maadaama reer Puntland iyo Puntland aynu matalayno, mar walba waxyaaba badan ay tahay in la iska kaashado baa jirta. Guddiyaal xiriirinta dhankeeda ah oo isku xira jaaliyadaha baa la sameeyey. Waxaa ugu muhiimsanaa marka dhaqaalaha marka la ururinayo iyo fundraisingka in coordination ama iska warhayn iyo xiriir uu jiro, oo haddii qolo, ma aragtay, magaalo ay target garaynayso, qolada kale markaa inay qaadato meel kale oo hawshu ka bannaan tahay. Marka wada shaqaynta iyaduna meel fiican bay noogu bilaamatay, insha Allah. Waxaana jeclahay weli, ma aragtay, albaab baa furan, fursad laga sii adkeyn karo, laga sii xoojin karo. Waxaan isleeyahay midda partnershipka iyo wada shaqaynta oo guud ahaan organisationada daneeya howlaha aan qabanayno, iyaduna waxay ahayd waxa aan ka hadalnay. Keliya ma aha inta hadda Abshir sheegay, Siisu oo kale iyo organisationada halkan ka jira oo shaqooyinkeenu qabano, humanitarianka iyo shaqooyinka hadda fooininada dalkan ka jira marka laga yimaado, haddana sidoo kale waxaynu partnership iyo wada shaqayn la samaysanay iyo heshiisyo ururo maxalli ah oo dalkeena ka jira iyo kuwo weliba international oo maanta garanaya cidda aynu nahay iyo waxa aynu qabanno. Gudaha markaan tagnana inagu ma noqonayno guddigeena ama qof jaaliyadda matalaya dadka deliver garaynaya waxaynu meesha geyno, laakiin ururada localka ee halka jooga aynu xiriirka la samaysanay ayaa hawsha iyagu noo facilitate garaynaya, maadaama ay iyagu garanayaan waxaa markaa ka jira, baahiyuhusay kala yihiin iyo meelaha shaqada laga qabanayo. Marka guud ahaan intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad ba u mahadsantiin.
Waxaan raba keliya inaan sheego dadkii guddiga oo maarata intaas sano ka soo shaqaynayay, maxaa yeelay dadka hadday hawl qabtaan oo intaas mutadawac ku shaqaynayay, waxaa fiican in loo mahadceliyo. Anigaa iska bilaabaya. Number one, Abshir Sheekhdoon oo guddoomiye ah. Waxaa ku xigay Cabdiwahaab Tahliil oo guddoomiye ku-xigeen ahaa, hadda shaqaynaya. Waxaa ku xigay Xanaan Yuusuf Barre oo halkaas joogta. Waxaa ku xigay Fatxiya Ibraahim oo Mumin oo hadda nala joogin oo maqan, oo Fatxi loo yaqaano oo reer Baqaabaqa. Mahadsan. Waxaa ku xigay Siciid Axmed Deeq oo isagana maaragtay khasnada noo haya. Waxaa ku xigay Maxamed Cumar oo asaga hadda naga tegay oo Copenhagen u guuray, laakiin muddo nala soo shaqaynayay. Waxaa ku xigay Maxamed Cabdikariin oo asagana maaragtay door weyn ka soo qaatay, muddana nala shaqaynayay, shaqo badanna qabtay, maasha Allah. Waxaa ku xigay nin kaloo la yidhahdo Saleebaan, asagana muddo yar buu nala joogay hadda, laakiin nalama joogo, Saleebaan Axmed Daahir. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabdinaasa oo fadhiya, oo asagana maaragtay door weyn ka soo qaatay wada shaqaynta jaaliyadda. Iyo dabcan Faadumo Ibraahim oo iyadana maaragtay intaas Vibo ka imaanaysay oo door weynna ka soo qaadatay, dadaal badanna gelisay, khayr Allah siiyo. Ugu dambeyn Maxamed Cabdirashiid Aadan Maday, asagana wuu joogaa hadda, aada u mahadsan yahay. Intaas waa guddigii. Waxaa jira dad aan guddiga ahayn oo maaragtay taageero badanna siiyey oo waqti badan geliyey ururka. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kow ka ah Xasan Cubayd iyo Cumar Guuraa oo ka yimaada mar kasta, waxay ka yimaadaan meesha la yidhaahdo Fadeshiya, shir kastana jooga, dhiirigelina siiya, wixii xiriir aan u baahna naga caawiya. Ayagana waqti badan iyo dadaal badan ay muujiyeen, khayr Allah siiyo. Hal mar sacab siiya. Waxaa jira laba nin oo hadda maqan oo Siciid Cabdille iyo Daahir Cali, oo ayagana odayaasheenni ahaa, na caawin jiray oo maaragtay wixii markaa uga baahna odaynimo door weyn ka soo qaatay. Ayagana hal sacab hala siiyo.
Waxaa ku xiga adeer Shoodhe oo asagana maarata mar kasta u taagan iyo meel kastoo la joogo jaaliyaddii hawsheeda. Hal sacab siiya. Cabdiqaadir Biini asagana oo mar kasta iyo meel kasta taagan. Gudoomiyahayga Cabdikaafi Xasan asagana maarata wuu mahadsan yahay. Adeer Cabdishiil oo meel kasta asagana jooga oo jaaliyadda oo howl lagu qabanayo, mar kastana maaragtay doorkiisa ka qaata, wuu mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay Abshir asagana, adeer Abshir oo maaragtay asagana nin aqoon-yahana, jaaliyadda maaragtay mar kasta yimaada, aada u daneeya horumarkeeda. Rag badanaa jira, laakiin odayaashaan magacaabaya. Garaadkiina waa joogaa. Garaad, aad u mahadsan tahay oo maaragtay nala jooga. Xagga gabdhaha haddaan usoo noqdo, Eedda Cadar ayadana markastana taageerta, khayr Allaha siiyo, Cadar Maxamed Indhayare. Eedadii Faadumo Yuusuf ayadana waa mahadsan tahay, markasta garabna siisa. Foos Cali Nuur way mahadsan tahay, ayadana garabna siisa. Waxaan usoo noqonayaa gabdhaha kaloona taageera. Karuuro way joogtaa, Faadimo Xareed, qofta leeya Cadar oo iyadana xagga maaragtay activity badan oo dabaashii noo qabata, nagu caawisay, khayr Allah siiyo. Jamiile Axmed Deeq ayadana wayna caawisay, Ilaah khayr ha siiyo, markasta taageero. Gabdhahoo dhan dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa maaragtay eedo iyadana waa mahadsan tahay. Reer Shoodhoo dhan maaragtay jaaliyadda door weyn ay ka qaataan markasta, khayr Allah siiyo. Intaasaan mahadcelintii waayo, waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kalena gadaalaan ka sheegi doonaa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Intii uu ka tegayna kolley waxaan u malaynayaa un anaa dhahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib weli waxaan ku jirnaa inaan waxqabadkii jaaliyadda aan ku soconno. Haddeerna waxaan u yeerayaa Axmed Maxamed Cabdisalaan iyo Xanaan Yuusuf oo ka hadli doona qayb ka mid ah waxqabadka iyo mustaqbalka waxay rabaan inay qabtaan.
Aniga Axmed waxaa wadnaa safarkii 2020-kii bilowday oo corona dhowr jeer uu naga hakiyey. Weli ma aanu gabin hankii, waa wadnaa. Haddana waxaan idin wadnaa date cusub, 2023-ka, summerka dhalinyarada baxaysa oo Puntland lagu soo dalxiisin doono oo la tusi doono wadankooda sida uu yahay iyo waxa iyagu ay wadankooda tari doonaan. Intaas ka badan faahfaahin waxaa idiin sheegaya Axmed. Maanta marka waxaa wadnaa waraaqado oo dadka lagu qoray magacyada waalidka ilmahooda la rabo ay ku qoran karaan. Ilmahana saa awalba idiin sheegna waa 18 iyo ka kor waayo.
Waa mahadsantahay, Xalan. Horta marka hore dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Axmed Cabdinaasir. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii loo xilsaaray arinta dhalinyarada loo kaxaynayo wadankii. Waxaan ku nahay saddex qof, aniga iyo Xanaan iyo Madey. Dhowr jeerna waxaan malaynaya inaan hortiina nimid oo barnaamijkaada inii faahfaahinay, laakiin waxyaabo badan oo horey nooga yara khaldamay baanu hadda inii soo saxnay oo rabnaa inaan sii fiicnaysiino. Runtii horta arintaasi waad la socotaan, wadanka corona ka dhacay hadda sanadkii hore. Sanadkanna waxaan ku yara ku baajinay arrintaas waxaa weeye doorashooyinka wadanka ka jiray iyo abaaraha wadanka ka jira oo aysan aan u aragnay inaysan munaasib u ahayn dhalinyarada halkan ku koray inay xilligan wadankii aadaan. Laakiin guddida iyo dhammaan waxaa laysla afgartay, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadka soo socda 2013-ka dhalinyarada in la qaadayo 100%, siday u badan tahay, Ilaahay wax kale hadduusa keenin. Marka waxaan hadda soo diyaarinay, marar badan waxaan ugu dhacday dad badan inay noo sheegaan inay rabaan dhalinyarada inay ka qayb qaataan oo dhalinyaradooda qoraan. Kadib magacyada iyo teleefanada aanu idiin qoranay, dad badan oo interest garaynayaanu aragnay, laakiin markaas waxay ahayd wax waraaqa ah oo qofka magaciisana uu ku qoro oo aan marka anagu aan note garaysano iyo barnaamijkaas horey umaana sameynin. Hadda marka waxaan soo diyaarinay waraaqahan aan wadno oo ah qofku inuu magaciisa ku qoro iyo teleefonkiisa, qofka la qaadayo ama qofka waalidka waa isku mid. Laakiin dhalinyarada la qaadayo waxay ka kooban yihiin laga bilaabo wixii 18 ka bilowda ilaa iyo 30. 30 inuusan ka weyneyn, inuu ka yaryahay maaha. Barnaamijka aan dhalinyarada u qaadaynana waxaan u malaynayaa dad badan haddii laga yaabaa dad badan oo arrintaas horey u maqal inay jirto. Waa mar kale haddaan kusoo celiyo, waa dhalinyarada wadankan ku koray, wadankoodii aan garanaynin, la rabo inay wadankooda soo bartaan oo Ay khibrad badan kasoo faa'iidaan, hadday noqoto goobaha dalxiisyada, hadday noqoto sida wadankii uu yahay, hadday noqoto dhalinyarada waxbaranaysa ama jaamacadaha ku jirta inay maaragtay goobaha waxbarashooyinka oo kale khibrado fiican kasoo qaataan. Wadanku dee dhalinyarada waa dhalinyaradu u baahan yahay, waa dhalinyaradii mustaqbalka, waana dhaxalkii wadanka oo aan hadda aan kaga tegi lahayn oo dadkeena waaweyn beri ka maalin maaragtay la kala wareegi lahaa xilka. Marka sidaa darteed inaan la dhisno jaaliyaddu waxay la isku afgartay in ay dhalinyaradu la dhiso oo loo diyaariyo dadkii mustaqbalka beri ka maalin wadankan iyo wadankoodiina isku xiri lahaa, wadankoodana anfici lahaa. Waana muhiim in maaragtay dhalinyaradii wadankii lasoo baro, waa arrin aada u muhiima. Marka arintaas cid kasta oo daneynaysa waraaqahan waxaan rabnaa qof kasta inuu magaciisa ku qoro. Waxa ugu dambeysa xilliga la baxayo iyo xilliga lasoo noqonayo meeshaan kusoo diyaarinay, halkan aad ka arki doontaan. Waa xiliyada fasaxa samarka soo socda. Marka arintaas aad iyo aad maaragtay isu gaarsiiya insha Allah. Aan ka wada koobano warka aynu ku badiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waynu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Axmed iyo Anaan ba mahadsan yihiin. Saa ka aragtaan halkan hadda qodobka saddexaad aan maraynaa oo ah doorasho. Guddiga waa 11. Marka sida nidaamka uu ahaa, guddiga waxaa la dooran doonaa oo keliya saddex qof. Sanadkan guddoomiyaha wuu iloobay. Waxaa cusub shaqooyinkay qabteen kadib waxaa u soo baxday inaan laga maarmayn in la helo xiriiriye u dhexeeya guddiga iyo jaaliyadaha kale iyo wadankiiba, oo guddiga maadaama ay sida shaqooyinka gudaha iyo waxoo dhan hayaan, qof u madax bannaan ama in la doorto marka oo ah xiriiriye. Marka hadda waxaan rabaa inaan maaragtay kala qaadno. Xiriiriyaha wuu noo dambeyn doonaa. Kow, maanta oo ay tahay Sabti 28-ka bisha shanaad ee 2022, waxaan dooran doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo kaasiyeer ama xisaabiye. Hawsha si ay u fududaato waxaa la sameeyey warqado si ay u noqoto transparent oo aan la dhihin waa lagu shubtay. Doorashada si ay u noqoto qof kasta qofka uu rabo inuu doorto, waxaa jiri doona box aan ay guddiga diyaariyeen in lagu qoro. Marka boxkaas baa qof kasta warqadiisa waa la siin doonaa, wuxuu ku qorayaa guddoomiyaha. Waxaa u bannaan oo keliya qofka aad rabtid inaad guddoomiye u dooratid number 1. Halka ka aragtaan, halka waxaan ku qoran number 1, number 2, number 3. 1 waxaa lagu qori karaa keliya guddoomiye. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Denmark yaa u sharxan oon Abshir ahayn? Yaa kale oo u taagan guddoomiyaha guddiga fulinta jaaliyadda Puntland ee Denmark? Waxaa u sharxan Cawil Garaad iyo Abshir Sheekhdoon. Okay, number 1 labadaas qof kii aa rabtida ku qoraysaa. Yaa kale? 1. Yaa kale? Number 2. Yaa kale? Number 3. Labaad iyo booska saddexaad cid u sharxan ma laha. Marka saa daraaddeed haddeer waxaan gelin doonaa oo keliya Samacadda. Siciid Axmed Deeq waa dooran yahay, waa keeseerkiisu ku laabta sababta wax la sharxan ma laha. Xanaanna waa la doortay guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha keliya ayaa la dooran doonaa, waa Abshir iyo Cawil Garaad. Marka number 1 un baa qoraysaan, waxaan ku qoraysaan qofka u rabtaan.
Dhammaantiin khiyaarta iyo dhammaan dadka jaaliyadda aad baan inii salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan isku soo taagay xilka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, waana wax wanaagsan in haddii ay qoladii haysay guddoomiyaha oo ay xilligeedii ay ka dhammaadeen in la isku sharaxo. Wax maxayto dhiba ma aha. Qofkuna dee waa la wada leeyahay jaaliyadan oo Puntland baa wada leh, oo jaaliyaddeena dadkeena degan Aws iyo Yuland oo dhan baa wada leh. Inaan isku sharaxnana waa wax wanaagsan. Marka sidaa daraaddeed Dee maadaama Abshir wax fiican buu soo qabtay oo anugu ku qabso malihi, laakiinse waan ogahay waxqabadkiisa. Haddana dee mar haddii ay tahay in la issharaxo, haddana laga maarmi waayo dee in qof kaleoo cusub meesha yimaado. Sidaa daraaddeed ayaan aniguna isku soo sharaxay, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad muxuu ahayteen iigu soo dhaweyseen inaan musharax aan noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha waa codeeyey, Maxamed Cabdikariim waa codeeyey, Maxamuud Khaliif waa codeeyey. 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 45, 1, 2, 3, 4, 5, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 1, 3, 4, 5, 60, 1, 2, 3.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u mudan inaynu isu hambalyayno haddaynu nahay jaaliyadda Puntland, Yuland ama Shiiland ha ahaato ama Fuun ha ahaato, waa lagu dhan yahaan u malaynayaa, meelo badan baa laga yimid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta intaan oo jaaliyadda ah oo isku aragta ah oo haddii la kor u fadhida maanta inay doorato hoggaankoodii labaad. Annagoo aad iyo aad ugu faraxsan runtii dadkii dhallinyarada ahaayoo guddiga fulinta noo ahaa oo runtii mudan in aad iyo aad loogu hambalyeeyo. Runtii hawl haddii la korayahay iskaa u qabsaa, iskaa u qabsaa. Dee dadka meelahan ku dhashay ma yaqaaniina. Waxa weeye Soomaaliya waxa waaye qofka filii filid buu ku shaqayn jiray oo lagu dhistay mataqaanaa maarata dal dhan lagu dhisay. Marka waxa weeye ayagu halkaan ayagoo benefit aan qaadan bay noo shaqaynayeen. Waxa ay hadda mataqaanaa markii ay sharaxayeen waxqabadka jaaliyadda runtii ay sheegeenna waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu hambalyeeyo wey, waxayna istaahilaan in abaalmarin la siiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddigii hore oo jaaliyadda haddii la kor guddiga fulinta ahaa. Waxaan saasoo kale u mahad celinaya waxa weeye gabdhaha iyo ragga oo ayaguna runtii lafdhabar u ahaa, marjac u ahaa, isku xirayaal u ahaa. La'aantoodna runtii quruxdan iyo haddii la ku wada jirkaan uusan maanta haddii la kor halkaan aan ku qabsanan uusan saan noo ahaadeen. Marka wax walba oo ummaddu isku aragti ka noqoto waxa weeye waxay dhashaa wax fiican. Daliilla waxa uu ah waxa weeye mataqaanaa yacni sida maanta jawiga aynu fadhino quruxdaa oo guddigeennii hore wuuna mahadcelinay, guddiga kalena hadda aan dooranayno. In la iska barto marka hawshu in haddii la kuriyo qofku la isbedeli karo, qof cusub haddii la ku imaan karo. Cawil hadaayto wuxuu yidhi guddoomiyaha waa ku faraxsanahay. Horta awalan waxaan aad ugu faraxsanahay inuu isu soo sharaxo, Cawil isu soo sharaxo. Annagu waxaanu raadinaynay haddaanu nahay odayaashii, anoo odayaasha magacooda ku hadlahaya, mar kasta inaynu helo dhalinyaro active ah oo haddii la kuuraya mataqaanaa hawshaan aad iyo aad juhdi ugu bixiso oo naga xigsata. Annaguna wixii tala iyo wixii odaynima oo ay nooga baahan yihiin mar kasta aan la garab istaagannahay. Marka Cawil aragtidiisa ugu hambalyeynaa, welcome baan leeyahay. Waana loo baahanya dhalinyaro badan oo asagoo kale inay saas oo kale kusoo dhiirato inay haddii la kuurayahay jaaliyadda waqti ay ku bixiyaan. Muhiimadduna ma ahan guddiga keliya, waa runtaa. Guddoomiye wuxuu yidhi far keliya fool ma noqdo. Guddoomiyaha ama guddiga fulintu waxba ma qabanayaan haddaynan inagu jaaliyad ahaan aynan shaqayn. Waxaan aad iyo aad haddii la kor halkaan uga salaamayaa runtii lafdhabarra noo ahaa jaaliyaddan, odayna noo ahaa, Siciid Cabdille iyo Daahir Cali oo labaduba odayaasha iyo ahaa ay naga maqan yihiin, ayna soona salaamayaan kuna faraxsan. Haddana aan taleefon runtii ku xariirnay, ognahay hawsha halkaan ka socota, aad bayna usoo hambaliyeeyeen. Guddoomiyaha gobolka Nugaal, caasimadda Puntland Garoowe, markii hadda hawshaa noo dhammaata nagala soo qayb qaadan doona shirkeen hibaha la soo dhaweeyo insha Allah. Marka
Hadda hawshii intaas.
Waa mahadsantihiin jaaliyadda oo dhan. Runtii waxaan maraynaa meel fiican. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, haddii qof uu saxiixay ama uu ku qoray labada candidate-ba hal warqad, waa warqadaas ma jirto. Laakiin haddii qofka mid ka mida uu ku qoray, uu raaciyey markaa kadib number 2-na uu iskaga qoray kaasieerka iyo gudoomiye ku-xigeenka, dhibaato ma laha, taasoo xisaabayna uu ku qoray number 1 gudoomiyaha qofka uu rabay. Misla fahanna rabnaa inaad natiijada nala ogaataan. 63 qof baa codaysay, cod wuu halaaba 62. Abshir Sheekhdoon wuxuu helay 43 cod. Caawil Garaad wuxuu helay 19 cod. Marka waa mahadsan yihiin labada candidate guddoomiyaha. Waa mahadsantaha Cawil iyo maaragtay Abshir. Waxaan rabaa inaan hal daqiiqa siiyo labadoo si ay wax u dhahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta si fiican baa loo codeeyey. Codayntuna waa wax u fiican in dadkoo dhan ay wada codeeyaan mar walbaaba. Haddii la yahay jaaliyadan oo innaga ay noo taagan tahay, waxna aan qabanayno mar walbaaba, qof walbaaba inuu meel fadhiyo asagoo raba inuu xilkii qabto, haddana ma fiicna inuu hadhowtana uu eedeeyo, uu dhaho meeshaas hal qof baa meeshii loo codaynaya. Waxaa fiican qof walbaaba oo jaaliyadda ka mid a hadduu rabo inuu codaynayo inuu codkiisa uu dhaho aba uu guddoomiye noqonayo inuu gacanta taago. Waan ku mahadsan yahay Abshir oo mar labaad ku guulaystay, anigana igaga guulaystay guddoomiyaha aan u tartamayey. Waana kugu soo dhaweynaya, Abshir.
Waa mahadsanta Cawil, mahadsan. Waa mahadsan yahay walaalka Cawil. Waa mahadsan tihiin kalsoonideenna. Aniga waxaa muhiim iya ururka inuu sii socdo. Inaan aniga joogo iyo inuu qof kale joogo muhiim maaha. Waxaa muhiima ururkeenna inuu ishaysto oo sii socdo. Walaalka Cawil waa u mahad celinayaa, waana arrin muhiim uu sameeyey, maxaa yeele mar kasta oo la tartamo waa dhiirigelinay dadka u taha inay ku dhiiradaan in mataqaana qofka hamigiisa inuu hawl qabto, inuu dadkiisa u shaqeeyo. Waa mas-uuliyad, maxaa la dhahaa, muwaadin. Marka wuu mahadsan yahay walaalka Cawil mas-uuliyaddaas uu muujiyey, waana waxaan rajaynayaa inuu guddiga ka mid noqdo hadduu guddoomiye uusan noqon. Marka taas waa ku dhiirigelinayaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muhiimadda ma aha guddi in la doorto oo meesha lagu kala tago. Muhiimadda waxay tahay qof walba inuu mas-uuliyadda meeshiisa ka qaado oo wixii looga baahdo uu ururka u sameeyo si ururka uu u guulaysto oo miro dhalin u helo. In urur lasoo dhiso oo noqdo urur la yaqaano oo wada shaqayn leh oo asxaab leh, 10 sanay qaadanaysaa iyo wax ka badan si loo barto ururkaas, dalkii looga barto, inta looga barto, wadamada kale looga barto, sharciyadiisa loo hagaajiyo, markasta dib habeyn lagu sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaa idinka codsanayaa, maadaama ay magaaladan dad badan degan yihiin oo dad wax fahmayana ay yihiin, ururada Soomaalida oo ugu badanna ururkan uu hormuud u ahaa, in aad maaragtay dadaalkiina sii laba jibaartaan. Kalsoonidina waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan soo dhisaynaa guddi maasha Allah ah oo maaragtay shaqada si fiican u qabta. Waxaan rabaa inaan ma aragtay usoo sharaxo xiriiriyaha jaaliyadda iyo jaaliyadaha kale iyo wadankii, Faadumo Ibraahim, Faadumo Maalta, oo ma aragtay inay hawshaas qabato baan rabaa inaan ka codsado oo jago muhiima ah. Waana tartan furan, qof kale hadduu rabo inuu qabto wuu la tartami karaa.
Sida uu sheegay Abshir, waxaan rabnaa inaan waqtigan ka faa'iidaysanaa wax yar. Waxaa qadka ku jira oo nala hadli doona guddoomiyaha gobolka Nugaal. Waxaan ka hormarsiin doonaa inaan bixino hadiyado dad howl fiican u qabtay jaaliyadda. Ma aha dadkao dhan way qabteen, laakiin dadkao dhan lama gaarsiin karo, laakiin waxay guddiga u garteen dad qaas ah inay bal matalaan dadka kalena u qaadaan, insha Allah. Intaa waxaa ka horeysa qofka aan rabno inaan u xil saarano Oo guddoomiye Abshir, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, uu soo bandhigay oo ah Faadumo Ibraahim Aadan inay noqoto xiriiriyaha jaaliyadda wadankii iyo halkan iyo meelahoo dhan. Cod ma gelin doono, warqada gacantaagay noqonaysaa. Inta qof ee raalli ka ah ee guddoomiyaha ku raacsan gacanta taagto. Waa mahadsantihiin. Waa okay, waa dhacday. Yaa ka soo horjeeda? Yaa qofka la raba? Yaa ka soo horjeeda? Ma jiro. Mabruuk Faadumo, waa lagu doortay. Waxaana la joogtaa Doctoresa Hiba, aan siin doona kelimad oo meel dheer nooga timi, waxaan iyo Abshir, Doctor Abshir. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan Xanaan Yuusuf iyo guddiga aan u yeero si ay u magacaabaan dadkii ay ugu talagaleen hadiyadaha, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan hadiyad siiyo adeer Cabdi Shiil oo ah xubin muhiim ah jaaliyadda iyo khaasatan Soomaalida Aarhus oo dhan. Waxaa ku xiga adeer Shoodhe, isagana sidoo kaleeto xubin muhiim ah jaaliyadda Puntland iyo Soomaalida oo dhan. Waxaa ku xiga Xuseen Cubayd oo asagana walaal markasta imaada jaaliyadda, Xasan oo ah markasta uga imaada meel fog jaaliyadda Puntland, iyo walaal kaleeto asagana la dhaho Cumar Guure oo asna ka imaaday tuulo. Marka waxaa jira asagana cameramaankeena Faysal Karatey oo asagana aan geewo ugu talagalnay. Halkaa waxaa ku dhammaaday raggii. Dumarka haddaan usoo jeensado, saaxiibtay Maryan Faarax Xayir ayaan geewo siinayna ayadana. Waxaa ku xigta Faadumo, waa gabadha u samaysay cuntada maanta la cunayo Puntland. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faadumo Maxamed Cumar waaye. Hadiyadan sababta u bixina haddaa idiin dulmaro waxa waaye, mar kasta aan shir leenahay ama 1da Agosta aan leenahay, waxaan siinaa munaasabad kasta aan leenahay, waxaan bixinaa abaalgud aan dadkeena kusoo jiidanayno, ugu celinayno, ugu abaalgudayno sharafta iyo karaamada ay leeyihiin oo markasta u taagan yihiin jaalidooda Puntland. Marka aad ay u mahadsan tihiin. Waa ogay dad badan ayaa jira, laakiin intaasay maanta naga soo gaartay gacanta. Insha Allah safka saas ugu socon doona. Asalaamu calaykum.
Okay, waxaa kelmadooda u dhihi doonaa adeer Shiil, insha Allah. Cabdishiil bay xil saarteen inuu yidhahdo kelmadii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan had iyo goor markaan shir nimaadno, waxyaalaha aan ka cabanna waxaa ka mid ah waa cidhiidhi, waa cidhiidhi iyo 2 daqiiqo keliya. Hadal 2 daqiiqana wax ka badan baan rabnay inaan nidhaahno. Bal marka u horeysa, horta waxa meesha ka dhacay Ilaah baa mahad leh. Aniga maanta dee waxaa raggii wax ii sheegi lahaayo Siciid Cabdulle iyo Daahir Caliyo waa iga maqan yihiin iyo ogeysiin lahaa. Aniga waxba ogeyn baa marna ii sheegay, waa soo labisan lahaa. Anigu dee anfaani magacyaan kula baxay Cabdi Xarago iyo Maraykan, yacni sidaan maanta u labisnahayna halka kuma imaadeen sida tan anigoo u labisan, laakiin waa lay khiyaamay. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan xuso mar dhaweyto shiikhii dhintay, Allaha u naxariisto. Anigu waxaan tabay, wuxuu yidhi sayidkii, raggii igu gadaanaamiyaa aakhira u guuray. War anigu hadda maanta waxaan tabayaa raggaanu sheekaysan jirnay oo naanaysahooda keliya aan soo qaadqaatee, Jaamac Dheere iyo Gaalkacyo iyo odayadii aanu sheekaysan jirnay iyo maaragtay, haddaan dee qaar ilaaway raalli ka ahaada magacyada raggaas oo maanta iyagana waxaan rabaa bal horta in loo duceeyo, maxaa yeelay in la xuso weeyaan dadkii waxay naga tegey. Waxaan ku khatimayaa bal horta jaaliyadan Puntland aan u soo joognay in Soomaaliya iyo qurbaha iyo Maraykan iyo meel walba laga hadalhayo inay tahay waxyaalo lala yaabno isku xidhnaanteeda oo aan Copenhagen la hadalhayn oo odansaana soo raacda iyo meelayowga kale oo haddaan ilaa waya raalli ha ahaadeen. Marka jaaliyadanu maadaamay magaceedii saar noqotay oo meel walba ka qayb gasho oo ciddii wax doonaysaaba iyaga soo wacdo, waa inay ku socotaa isku xidhnaanteeda iyo isku midnimadeeda iyo waa maaragtay. Marka idinkoo mahadsan, Midda aan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan, isku xidhnaada, shilinka aad bixinaysaana sadaqa uloo niyooda, hana ka bakhaylina, kaasaa wax taraya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tihiin dhammaantiin, waa fadhiisan kartiin idinkoo mahadsan. Waxay la tahay weli ma dhammaan barnaamijkan ku jirnaa shayn doonnaa, laakiin hadda waxaan u yeerayaa Doctor Hiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Anigu aad baan u xishood badanahay, mana jecel inaan ka hadlo meel dadku badanka iskugu yimaadaan. Magacayga waxaa la yidhahaa Hibo, waxaana deganahay magaalada Faqadiishiya. Waxaana igu soo casuumay shirka walaalkay Xasan Cubeed oo deris la ahayn awal ahayn dhowr 20 sano wax ka badan. Dee waa aad baad u mahadsantihiin. Waa markii ugu horeeyey aan kasoo qayb galo. Waxaana jeclahay insha Allah inaan ka qayb qaato jaaliyadda. Anigu waxaan ku dhashtay Jabuuti, laakiin dee ciddaan meesha wanaagsan. Dee doctorna ma ihiye. Waad mahadsantihiin, swipelaskaan ahay. Marka waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan samaynaa dhextaal yar ah. Waxaan hadda u yeerayaa Doctor Abshir oo aan kelmadiisa siinaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على نبي الأمي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على نبي الأمي الكريم. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh dabaaldega Puntland. Anigu waxaan ahay reer Puntland aan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Galkacyo. Doctor Abshir Warsame Jaamac. Waxaan ka mid ahaa brofesoradii jaamacaddii Gahayr. Waxaan ahay korneyl ciidanka difaaca cirka qaybta sawaariikhda oo Raashiya ah. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii afka Carabiga ee Radio Muqdisho. Marka munaasabadan dadka soo qabanqaabiyey mahadweyn ayaan u celinaya. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu riyaaqay. Sanad walbana sidaan ayaan uga soo qayb galaa. Ilaa dhowr iyo toban sano oo aan dalkan joogana Puntland member baan ka ahaa, odayaasha Puntland ayaana ka mid ahay. Intaas waxa dheer, anigu waxaan ahay difaacaha xuquuqda beelaha la haybsoco iyo dadka laga tira badan yahay, gaar ahaanna ee loo yaqaano 0.5, beesha shanaad ee 0.5 dadkii soo dhisay ayaan ahaa 2002 alifkii magaalada Muqdisho. Marka waxaan ka mid ahaa Technical Selecting Committee of Somali Parliament, ee guddigii farsamada ayaan ka mid ahaa. Marka Puntland waxa weeye waa meel taariikh weyn ku leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo haddana aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii Puntland yani waxa ay kulaashaa badda cad iyo badda guduudan ayay magaranaysaa dhinacyada ka, waana meel taariikh magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed ku leh. Mid waxa weeye waa middaas. Midda labaad, Puntland waxa weeye waa meeshii ugu horreysay ee lagu soo dhoweeyey taariikh ahaan boqoradii ee Xatshibsuud markii ay timid, oo haddana hadiyadda laga siiyey, oo ay iman jireen magaranaysaa ee Griigii hore iyo Jiinihii Chineeskii hore ay iman jireen oo ay ka adeegin jireen xeebaheeda, sida magaranaysaa ee Banaadir oo kale ama magaalada Muqdisho. Calaa kulli xaal, marka halkan waxaa magaranaysaa aan maaragtay ka soo jeedinaya maanta hambalyo iyo bogaadin ku saabsan yacni xafladdan. Intaas waxaa kaloo ii dheer, annagu waxaanu nahay, maadaama aanu nahay yani 0.5 ee beesha shanaad, baarlamaanka Puntland waxaanu ku leenahay xubno, waxaanu ku leenahay wasiiro.
Waxaanu nahay dadka keliya oo magaranaysaa magaca iyo sumcadda weyn ku leh Puntland. Taariikhda magaranaysaa marka la fiiriyo beelaha Soomaaliyeed oo loo yaqaana Gabooyo, waa meesha keliya oo magaranaysaa yacni magaca iyo sumcadda ay ku leeyihiin dadkii odayaasha ahay oo xataa taariikhda ku lahaa taariikhda Soomaaliya iyo magaranaysaa madaxtinimada, meesha keliya oo ay ka soo baxeen waaye oo gobollada kale aysan ka soo bixin, sida madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya, sida ma garanaysaa mataqaana Maxamed Cali Samantar, sidoo kale Axmed Yuusuf Salxaan, Axmed Ashkar Bootaan, Xaaji Ciise Bootaan. Waa meeshii ay dadkaasoo dhan ay ka soo baxeen ee maanta sumcadda iyo magaca ku lahaa dowladnimada Soomaaliya. Puntland bay waxaasoo ka dhan ay ka wada yimaadeen. Okay, marka waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa, yani Puntland waxa weeye waa hooyadii Soomaaliya. Waxaa ma garanaysaa, yani Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Marka annaga ma doonayno Puntland, waxa weeye waxay horseed u ahayd ebidkeed yani gobonnimada iyo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed bay ebidkeed horseed u ahayn. Ma doonayno Puntland inay ka hoos dhacdo hooyanimada Soomaaliya, inay hore u socoto maani. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Puntland in ay magaranaysaa badbaadiyaan, ayna u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa magaalada Muqdisho oo ah meesha ummadoo dhan ay wax ku soo barteen ee saldhigga ahayd. Okay, calaa kulli xaal, midda labaad, madaxweynaha cusub ee magaranaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, yani halkan annagoo reer Puntlandia baaq baan uga diraya, annagoo reer Puntlandia baaq aanu u dirayno Xasan Sheekh madaxweynaha waxa weeye, madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa in uu madaxweynuhu uusan difaaci karin naftiisa, uusan difaaci karin ra'iisul wasaarihiisa, uusan difaaci karin baarlamaankiisa, uusan difaaci karin golihiisa wasiirada haddii uusan cuskan saddexda tiir oo qarannimada asaasiga u ah. Waxa weeye waa hay-adda sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Saddexdaas dhidib waa inuu u aasaa dowladnimada Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed yani aad iyo aad ayaanu magaranaysaa u bogaadinaynaa madaxweynaha cusubna, waanu soo dhowaynaynaa Puntland oo ah hooyadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa in madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay garab istaagaan heel iyo hooba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiye. Codkii waa
Waa lagu maqlayaa insha Allah, guddoomiye, ku soco.
Soo dhawow.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda, wasiiradii hore, xildhibaanada, odayaasha guddiga fulinta, rag iyo haweenba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay kulanka aan taleefonka idinkala soo galay oo jaaliyaddu isugu timid. Waxaana Ilaah idinka rajeeyeynaa inay wax fiican oo guula ka soo baxaan. Annaga Puntland ahaan dhammaan waa nabadgelyo, waa ladanahay. Waxaa kaloo farxad idinla wadaagayaa, roobkii baa bilowday ilaa shalay ilaa duraad. Awal abaar ba'an baa laga baqayay, meelo badan buuna ka dahay. Ilaahayna waxaan ka rajeeyeynaa inuu sii doo. Cabsidii faraha badnayd oo biyo-la-aantaana meelo badan buu roobkaasi maray, meelana waa dhiman yihiin. Meelaha dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na soo doojiyo. Xaaladda guud oo amnigu waa fiican tahay.
Waa ku maqlaynaa, guddoomiye, wado.
Idinkana jeedad ahaan sidaa iskugu xidhan tihiin iyo gurmadka aada waddanka u fidinaysaan, Ilaahay wax khayrkaba ha idinku bedelo. Dalka idinka aqoontiina usoo bartay, waxaan rabaa inaa dib ugu soo celisaan wixii aad soo barateen. Annagu diyaar baan nahay, waana idinla soo xiriirina haddii Rabbi idmo. Waxaa kaloo odayaasha iyo waxgaradka jaaliyadda iga gaarsiisaan, cid alla ciddii soo baxaysa taleefonka nala soo wadaagto. Insha Allah airboortkaan ugu imeeyana waa soo dhaweeyena haddii Rabbi idmo. Xiriir fiicanna waa yeelanaynaa. Maran jaanisnana qolyaha dowladda, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo heer wasaaradba, insha Allah mar baan taleefonka isku xiran doonaa haddii Rabbi.
Insha Allah. Hadda u jawaab adiga, guddoomiye. Hadda waxaan kuu dhiibaynaa guddoomiyaha jaaliyadda.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Insha Allah waana wada xiriireynaa.
Aad baa u mahadsan tahay maaragtay inaad maaragtay naga ballan qaado wada shaqayn iyo soo dhoweyn. Annaguna sidoo kale, insha Allah, wixii tabarteena waa kula shaqaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa.
Waaya guddoomiye, aad baa u mahadsantahay. Haddii la beedmo, wax walbana isku xirayntaynu kaga gudbi karna, haddii laisku xirmo, haddii la beedmo, haddii la kala maqan yahay, haddii la wada joogaba.
Baaraka Allah guddoomiye, mahadsanid. Waqtiga kaa qaadi mayno, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah, waan la xiriiri doonaa.
Mahadsantihiin. Haddii codsigaa la tixgeliya odayaasha, qofkii ugu soo horeeyo waddanka soo aadaya, waktiguu soo baxay iyo hanala soo wadaaga haddii la beedmo.
Insha Allahu tacaala guddiga ayaan nambarkaaga siinaya, ayagaa si khaasa kula soo xiriiraya. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Waa ku soconnaa, cashada diyaar ah, laakiin waxaan haddeer ka dhex gal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan u soo istaagay dhallinyaradii noo ahayd guddiga, guddoomiyaha, guruubkii uu watay iyo racwadoodii, wixii wanaagsanaa oy noo soo bandhigeen ayaan aada ugu qashuuca. Markaasaan waxaan isiri, intaad fadhiyi lahayd maad dadkaas tiraahdid oo bogaadin usoo jeedisid oo tiraahdid waa mahadsantihiin. Inaan idiin mahad celiyo ayaan usoo kacay. Hawshii aad qabateen, wallaahi howlaan filaayay iyo howlaan sugaayay ma ahayn. 3 sano hawsha aad ku soo qabateen oo aad noo sheegteen, halkaan aad nooga jeediseen ayaan aada uga helay. Maalintii laga qaadayay Siciid oo loo dhiibayay ninka la yidhaahda Abshir, waxaan islahaa Abshir waxa weeye ninkan waa nin dhallinyaro ah oo magaaladan ku koray oo ma yaqaano oo wadankii iyo hawshiisa iyo waxa ka socda iyo saa ulama, laakiin maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, racwad fiican buu soo doortay, dad wanaagsan baa la shaqeeyey. Kulligiin waa idiin mahad celinayaa eedooyin. Annagu wax idinlama qabano, laakiin haddee gadaalun baan idinka joognaayo, waa idinku tiirsannahay oo idinkuna waa nagu tiirsantihiin. Marka waxaan idin leeyahay hore u socda. Haddana Abshir baa lagu celiyey. Waxaan kale oo ambagaadin usoo jeedinayaa Cawil oo markii la yidhi yaa la tartamaya. Tartanku waa muhiim, in laysla tartamo waa muhiim. Waxa weeye xataa hadduusan ujeeddo ka lahayn oo uusan shaqadaa inuu qabta uusan xataa u diyaar uusan u ahayn, wuxuuna tusay sida laysu bedeli karo, sida loo kalsoonida maaragtay oo ku soo istaagay oo yidhi anaa la tartamaya. Waad ku mahadsan tahay eedo. Next time baad noqonaysaa adiguna kii hogaamin lahaa oo inta aanaan ka filayn Abshir oo uu maanta qabtay isaga iyo gabdhaha kale iyo wiilasha kale oo la shaqeeyey inta ay qabteen ayaad adna qaban doontaa insha Allahu. Waa idiin mahad celinayaa kulligiin. Sida aynu isugu duubannahay ama uga soo wada qayb galnay waa lama filaan, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin raggiina awal imaan jiray iyo ragga yimid oo cusubba. Nabadgelyo.
Ma dheerayn doono, cashaa naloo diyaarinaya hadduu Alla idmo. Haddeerna waxaan rabaa inaan u yeero Garaad Cabdixakiin oo nala jooga in uu kelmadiisa oo kooban na yidhaahdo isagoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, gabdhaheenna qaaliga ah, odayaasha, dhallinyarada iyo madaxda meesha lagu doorta iyo qabanqaabayaashaba. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhaqan weeyaan, hadiyo joor garaadku waa khatimaa ama ducadiisa ayaa maaragtay marka hore de cuqaasha iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo ka horey, laakiin marka hore waa lagu khatimaa. Anigu waxaan ahay intenas Cabdixakiim Garaad Maxamuud Cali Shire. Wax badanna waa joogay, maxaa lay waddanka. Dadka indhaha gooniga ku hayana jaaliyadda Puntlandna waan ahaa mar kastaba, waayo dhallinyara shaqaynaysa, laakiin mar kastaba guusheeda waan ku farxay. Meelaha la isugu yimaado ama wadannada la degan yahay waa muhiim in laga sameeyo ururo, waayo dad bashara bini aadan baynu nahay. Ururku had iyo joor, maadaama dhulkeennaynu ka maqan nahay, haddii rukun weeye, haddii maalan yani hadda meelaha odagu soo sheegay abshisheeyaay oo dhan, inkastuunan baran iyo sheegin iyo Laascaanood iyo wax laga sameeyey misena oo tantaas waa kaftan. Misena waxa weeye waa muhiim hadday jaalid jirto kan ceel la qodo oo dad ku baxsadaan, Kan iskuul la sameeyo oo caruur wax ku barato, malcaamad, wax kastaba, jid. Marka waxa weeye waa wax aada u wanaagsan. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaynu isku xidhnaano, inaynu halkaa kasii wadno. Raalliga ahaada, cashadii baa timi, dadkuna waa yaraha daalan yahay. Waxaan leeyahay mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay garaadka, Garaad Xakiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, Maxamuud Xasan Maxamed Caawil Mataan, oo magacii aan iloobo markii inaan sheego, oo nagala qayb galay shirka qadka teleefonka. Guddoomiye Caawil Mataan waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo dadka raba inay caruurtooda wadankii geeyaan, si ay jaaliyadda ballan qaaday, in warqadaha halkaasi yaaliin, qof kasta uu buuxin karo, guddigana ay maarata ku soo celin karaan hadduu Alla idmo. Waxaa dadku waa lidiin qaybin doonaa warqadaha. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Cabdikariin oo ah nin u taagan xilka doorashada waddankan Denmark, jaaliyaddana guddigeeda ku jira. Maxamed Cabdikariin hala soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaa u taaganaha xilka musharaxnimada xildhibaannimo dalka Denmark, baarlamaanka, haddii shaki laga qabo meeshay tahay. Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay Caawil inuu maanta tartanka ka qayb galay. Ani waxaa ka mid ah dadka u codeeyey, kama xishoonayo, saaxiibkay waaye. Keliya ani waxaa ku jira dadka oo qabanqaabinaya doorashadan, waraaqihii soo diyaariyey. Waxaana dhihi karaa, maasha Allah, jaaliyadda Puntland baarlamaanka Soomaaliya camal lama tihiine, hal cod keliya ka khasaaray. Maasha Allah, hal cod keliya ina ka khasaaraan dhahay, maasha Allah. Tan kale waxa waayo, wadankii waa fiican tahay arrinta aan ka wadno, laakiin wadankan aad joogno xataa ciyaalkeena iyo mustaqbalkeena taalo. Sidaas awgeed waa muhiim inaan ka fikirno doorka ka ciyaarana xaggan iyo danaheena iyo aayaheena sidaa uga ceshan karno. Xisbigayga magaciisa waxa waaye Frie Grønne, waa xisbi cusub oo musharax ah. Waxaana doorashada laga yaaba inay dhacdo 9 bilood, 10 bilood gudaheed, waana sanadka kale. Haro insha Allah soo codeeya, codkiinana ha khasaarinna. Asalaamu calaykum.
Waa maqasheen, Maxamed Cabdikariin wuxuu u taagan yahay xilka inuu member ka noqdo baarlamaanka Denmark, marka xisbigiisana wuu sheegay. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Abshir wuxuu ballan qaaday ninkii la tartamayay guddoomiyaha obaaska laga qaaday inuu magacaabi doono asagana jagada guddiga masiibooyinka iyo abaaraha. Marka Cawil.